Waxaa tahay hees baa tidhaahdaa ay Khadradda hayqaado ina guraha yarow. Kolley waad i dhegaysanaysa, telefoonkana waad igu dhegaysatay maalintan Jigjiga joogay anoo gabadh xanuunsanaysa oo Awaare laga keenay, gabadh xanuunsanaysa ya oo la yidhi xildhibaankaaga soo kaxayso, Awaare ka soo baxay ya aan dabeetana telefoonkaaga raadiyey baad iga qaban weyday intaan codna kuu soo duubay. Inagubeyd fowqal inagubeyd sii sheergaree. Waxaan kuu sheegayaa heesay Khadradda Hilqaaddaa waxay tidhahdaa waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa. Ummaddan baa ku soo dooratay, had iyo habeen kuu soo jeeday, Awaare kaa soo saartay, sidaas adhyahoodii kaaga yimi, geeloodii kaaga yimi, dadkana telefoonka kama qaadid. Bar inuu Mustafa Cagjar meesha kugu hayo iyo inaannu annagu ku bedeli karna. Haddaba haddaannu kuu sheegaynaa dhegayso, annagayna Cagjarmaa deegaanka iyagu u soo ururinaya dad aan telefoon qaadayn, deegaankoodana aan ka warhaynin. Hadday taa war doonayaan iyo hadday waddo doonayaan, anigu ina Cagjarow may maqlaysaa? U sheergareeya ina Cagjar. Nimankan haystaa waa nimanka deegaankayga ka soo baxay, ilma xalaalka ilma xalaalku dhalay ee ina Xanas ee deegaankayga ka soo baxay. Dadkaygu marka ay yimaadaan Jigjiga iyo marka ay ceel u baahan yihiin iyo markay waddo u baahan yihiinba, waanu ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo ina Xanas xildhibaanka. Laakiin ina Guure, iyadoo 300,000 oo nin oo mutacaliini ay joogaan oo Caydaruus ku jiro, Mustafa Cagjarow kaa yeeli mayno. Nimaan noo wanaagsanayn, deegaankayga u wanaagsanayn, Rabase u wanaagsanayn, Awaare u wanaagsanayn, Jarar u wanaagsanayn, haddii aad ka hesho Mustafa Cagjarow adigu ninka jilicsan, anigaa arka ka jilicsan ee reerka iyaga ah, kaana yeeli maayo. Waa kugula xisaabtamaya, waan kugula xisaabtamayaa. Nin baanay fartu doono qoraa deegaankiisa goosan kara ina Cagjarow. Ma waxaad imoodaysaa inaan yaro meelaha iska marmara? Haddaad si dhaqsaa wallaahi u bedeli weydo kaa yar, ood si dhaqsaa u bedeli weydo, igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya inaan onolif samayn Garxajisa, igu wallaahiya haddaad imaqlayso ina Cagjarow, haddaad yarka ina Guuro la yidhaahdo si dhaqsaa nuugu bedeli weydo, yaa waryaa ina Budul baa jooga oo mutacalina oo aqoon-yahana oo 200,000 oo waxtara oo Rabase ka warhaya oo Daroor ka warhaya oo Gaashaamo ka warhaya oo waddadeeda ka warhaya oo kaayaga geela wata ka warhaya. Ina Xanas baa jooga, Caydaruus baa jooga. Adaa ka soo sheekayn doono Mustafa Cagjarow, igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanu telefoonka ka qabanin kuwii Jarar ka soo saaray, inaanu telefoonka ka qabanin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Cabdi Aadan waan ogolay, ninka waddada dhisaya Cabdi Aadan waan ogolay, waa nin adeerkaya oo waxqabad leh oo deegaankiisa ka warhaya. Waan ogolay ninka ina Xanan la yidhaah. Waa sheergare hooyadaa baajuunta ka wase barnaamijka sheergarayo, Jigjiga daaqadda uga geliyo, ina Guuro daaqadda uga geli. Waa idinka wada cadiban ee ku wada cadiban Jigjiga marka ka timaadaan Rabasiya Abokore, in kuwa idin soo doortay aad soo doorateenna ina Guuraa ka mida ma idin yimaadaa? Kuma yimaadina calaa hooyadaa ku yaallay kalab iyo kalab ku dhalay. Anigu kaan telefoonka u diray miyaanu ahayn inangumeedka inangumeedku dhalay? Kaan anigu telefoonka u diray inangumeedku inangumeedku dhalay maalintan gabadha xanuunsanaysay siday ee laga soo qaaday Rabaso iyo Abakor dhexdeeda ee lagu xidhay xildhibaankaagii keen yaa inaad ku jirta halkaa iyo inaan cadaabaa kaa waraabiya baan kuuri. Ina Guurow, hooyadee baan kabcadi kaga sinaystaa baan kuuri. Haddaad xagga Ilaahayna ka noolaato, xagga bini'aadankana ka noolaato, maradaan ku jira nin kuma jira baan kuuri. Haddaanad 24 saacadood isku bedelin dii. Ina Guurow, waxaad tahay saboolka caadadii ay gafku maxay tidhi Khadrad tahay, waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa.
Waa saboolka caadadii ina guurow, inan gumeed baatay telefoon naga qaadi waaye annagoo 7 nina. Sababta nooga qaadi weydayna arrintan kuu doonaynay eed xildhibaanka dadkaad u ahayd ee reer Jarar baan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayay? Abukar baan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Rabasaan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Waddadeedaan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Ceelkay u baahan yihin baan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Gaashaamaan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Laydhka Daroor baan kaala hadlayey. Maxaan kaala hadlayey? Taawarka Abukar baan kaala hadlayey. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, inan gumeediyo saboolkii ee ku soo koray Awaare ee dabeetana moodaya dadkii doortay inay xawayaan ahaayeen. Inta qof ee telefoonka ka xidhatay ee mudakara ee madaxa ee Kaamliibaan ka yimi, ee Rabase ka yimi, ee Daroor ka yimi, ee aad ka xidhatay telefoonka ee qiimo iyo qaayimo badnaa ee kaa qiimo badnaa adiga, Ilaahay baa meesha ku keenaye. Bal inuu Ilaahay meesha kugu hayo, inuu ina cagta kugu hayo anaan ku tusi. Haddaan gebiga deegaankaygaba goosan waayo adiga dartaa oy gaadhina galo gaadhina ka baxaba, nacalad baa igu taaba. Haye, hadday dowladda dhexe iskuu keeni iman maysa baanku. Hadduu 24 saacadood uu bedeli waayo ina Cagjar ninkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan goosanayaa deegaankayga. Wallii waan igaa maray deegaankayga, waan goosanayaa ina Cagjarow. Dowladda dhexaana isugu keen imanaysaa haddaanad ina Guuro bedelin oonad ku bedelin ragga waxtaraya ee deegaanka ka warhaya ee biyaha geynaya. Haddaanad ku bedelin ninka aan telefoonka naga qaadayn ee aan qofka laga soo qaadan Rabaso ee la yidhaah xildhibaankiisa lagu xidho ee lagu xidhay dowladda ku xidho aanu imanaynin, haddii aanad bedelin, waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya yaa jooga, waan ilmo budul baa jooga oo nasabahe. Ma kuwaasaad xilka noogu dhiibi weyday? Waar ma Caydaruus baad noogu dhiibi weyday? Waar ma 200 ee nin ee mutacalimiinta baad noogu dhiibi weyday? Ma xawayaan baad noo haysataa ina Cagjarow? Xawayaan baad noo haysataa soo maaha? Haddaad eedi weydo ood inankaa yar eedi weydo oon Rabase iyo Abokor iyo Daroorba intoon ciidan dhigo dowladda dhexe isugu keeni ma weydo, wallaahi inaanan maradaan ku jirin nin ku jirin baan kuri. Haddaanad ninkaa bedelin, haddaanad 24 saacadood aanad ku bedelin Mustafa Cagjarow, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanu nasab ahayn. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya tii u soo lugaysay ee codka ugu riday ee soo saartay ayuu telefoonka ka xidhay. Mustafa Cagjarow ayuu telefoonka ka xidhay. War anigu meel sare meelaan ahayn lama hadlo. Hay, waaryaan kuu doonayey, waaryaan kuu doonayey maalintan telefoonka nin dabad ka yimi baan ahaa oo qurbe ka yimi. Anigii baa hawshaadii galay, hawshaad adigu lahayd ee aan kuu soo doortay ee deegaankayga kaga soo doortay ee islaanta Rabase joogta iyo ta joogta Kaamliibaan iyo ta joogta Daroor iyo ta joogta Sugumaha intuba ay adhigoodii kaaga yimaadeen ee codka ay ku siinayeen ee telefoonka ka qaadi weyday inangumeediyo saboolkii, iyadoo 200 oo nin oonu ilmaadeernahay oo jaamacadaha Jigjiga ka baxay oo kuwa Diridhaba ka baxay oo kuwa Daroor ka baxay oo kuwa Baashi ka baxay. Mustafa Cagjarow, laba uun soo kala dooro. Laba waxaad kala doorataa uun inankayra ina Guuro laydhaa iyo gobolkaygan goosto ayaad soo kala dooranaysaa caawa. Waa Mustafa Cagjar, waan u sheergareeya. Mustafa Cagjarow, waxaad soo kala dooranaysaa 200 ee nin ee u dhashay Jarar, ee u dhashay Rabaso, ee u dhashay Daroor, ee u dhashay Gaashaamo, ee wada mutacalinka ah, ee wada jooga, ee meel walba jooga. Inanka yaree aad nagu eegaysa ee aan naga qaadin telefoonka. Haddaad adigu inagumeedka urursato, annagu inagumeedka ma urursanno. Waxaan halkan fariin oga faraya dadku marka ay ku doortaan ee ay xilka ku saaraan, lama noqdo abaalaawe, lama noqdo inangumeed, lama noqdo inangumeed. Inanguura waad i dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, inaad i dhegaysanaysaa baa laga yaabaa. Anigu ma adduun baan kaa doonayey? Anigu ma adduun baan kaa doonayey? Anigu ma adduun baan kaa doonayey? Waad igu dhegaysatay telefoonka. Ma adduun baan kaa doonayey? Qof cadiban oo dadkii ku soo saaraya oo Kaam Liibaankay oo cadiban oo warqad lagu xidhay oo la yidhi xildhibaankaagii keen ayaad u iman weyday, oo Gala Bayuura oo Garxajis Bayuuraad u iman weyday.
Yaad xildhibaan u tahay markaa? Yaad xildhibaan u tahay? Naftaadaad xildhibaan u tahay, naftaadaad xildhibaan u tahay. Waryaa, naftaadaad xildhibaan u tahay. Dadka lagu xidho xildhibaankii keena ee baasaboorka doonaya waad ka gabataa, ma raacdid. Kuwa reer Guuleed baad ugu necabtay weliba, kuwa reer Guuleed baad ugu necabtay weliba, oo ducuf baatay laangaaba, oo ducuf laangaab baatay, laangaab baatay adigu naftaadaa laangaaba. Reer Guuleed waa dad sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan, laakiin nin xun baa tahay. Inantii lagu xidhay xildhibaankaaga keen ee reer Guuleed ee telefoonka kuugu soo diray, ee tii lagu xidhay islaantii xanuunsanaysay ee Bakormus ee lagu xidhay waa in xildhibaankaaga keen. Islaantii reer Liibaane lagu xidhay warqadda ha lagu saxeexe, xildhibaankaagii keen. Midna mau timi umaad iman. Inangumeed baati lafahaaga, inangumeed baa lafahaaga ayaad inangumeed u tahay. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, Mustafa Cagjarow, annagu madax meel ka sarraysa lama hadallo, madax meel ka sarraysa ina Cagjarow lama hadallo. May fahanti? Deegaankana waynu wada leenahay ina Cagjarow, wallahi inay dowladda dhexe isugu keen iman doonto haddaanad ina Guura 24 saacadood bedelin adoo ilmo budur haya. Haye, anigoo in Xasan wasiirkii Xasan haya oo dadnimo leh oo karaamo leh oo soo joogsi leh oo maqal leh oo sharaf leh, anoo Caydaruus haya, anigoo in haya ina Xanan ayaad iigu dhiibaysaa xil, markaasaana telefoonka aanu ka qaadayn dadka, oonu waru haynin Awaare, oonu waru haynin Rabaso, oonu waru haynin waxay u baahan yihiin, oyna u haynin. Habeen iyo maalinna way u soo jeedeen markay codka siinayeen. Adaa markaa ku haysta meesha, soo maaha? Inaad haysato inaad meesheedaba goosanno waad arki doontaa. Marka nacabtu bilaahi inaanu kugu furi doono waxaanad garanayn haddaanad ninkaa yar 24 saacadood gudahood aanad nagaga bedelinba, nagaga bedeldii yaad dowladdaada bedelinba, ma yaad haysanaysaa? Waryaa, gudahood aanad nagaga bedelinba, nagaga bedeldii yaad dowladdaada bedelinba, ma yaad haysanaysaa? Waryaa, war Guurow, intaan telefoon kuu soo diray ma arkaysaa? Saddex qof oo cadiban bay haayeen. Waa balnookaadi. Saddex qof oo cadiban bay haayeen. Saddexda qof ba saddexduba cod bay ku siiyey. Maxaan ka daayaa? Waxaan ku uri Cabdi Aadan waa gob, waa nin telefoonka qaada. Xasan Bulbul waa gob, waa nin telefoonka qaada. Bal hadda eeg, waa gob. Caydaruus waa nin telefoonka kaa qaadaya. Xanan ninka la yidhaahdaa waa nin war ciida galaan haystaaye daawo bahasha. Eeg, midhkaan kuu sheegaya baa ah, ama waa la muuqdaa ina Guurow, ama waa la maqan yahay, ama madarka lama tago. Yaa ku yidhi xil aanad qaadi karaynin qabo? Ina Cagjar baan waxaa ka qornaa.
Sideebaa qof ku baahan oo ku doonaya oo xildhibaankaagii keen lagu yidhi oo warqad lagu xidhay oo xanuunsanaysa oo Abukar laga soo qaaday oo Rabase laga soo qaaday oo Daroor laga soo qaaday oo dowlad deegaanka ah, miyaanad ogeyn ina Guurow inaan meeshayda goosan karo? Hadda now ay dowladda dhexe annaga iyana wada hadashiin karta ina Cagjar. Miyaanad ogeyn inaan raganimadaa leeyahay? Miyaanad ogeyn inaan kuguba xumayn karaba? Miyaanad ogeyn inaan waddo kasta xidhan karo? Mustafa Cagjar baa nin wanaagsana iyo dowladda ayaa dad wanaagsana, wallaahi bilaahi tallaahi. Adiga se markaan kugu xumaynayo, nacamtu bilaahi, haddaad 24 saacadood ina Cagjarow bedeli weydo, wax wadda ta Awaare iyo ta Rabaso iyo ta Abakor iyo ta Daroor intaba waan xidhanayaa. 5000 oo nin baan keenayaa Garxajisa saan wallaahi intaba xidhanaya, inaan gaarina ka baxayn gaarina gelayn, asay dowladda dhexe isugu kala imanaysaa. Haddii aanad ninkaa bedelin, noogu bedel dee Xasan Bulbul, noogu bedel dee Xasan Bulbul, dee nuugu bedel aqoon-yahanka, nuugu bedel ninka dabacsan, nuugu bedel ninka gobonimada le, nuugu bedel ninka telefoonka qaadiya, nuugu bedel ninka taayada xanuunsanaysa marka xildhibaankeeda la yidhahdo keen imanayo intuu gaariga soo kaxaysto, dee nuugu bedel ina Cagjaro. Waxaad nagu eeganaysa
Ka jilicsan.
ha kaayaga jilicsan nin wasiirka u soo kacaya een qaadka ka jeclaysanayn baa annaga wax noo qaban karaa.
Ka jilicsan.
Annaga nooma qaban karo ina yaroo telefoonka xidhay oo ina Guura la yidhaahdaa, nooma qaban karo waxba annaga. Haye, 7 cishaanu joognay, 10 cishaanu joognay, intaanu taa wargeynay iyo intaanu dowladda la hadalnay iyo intay dowladdu naga yeeshay iyo intaanu geynay taawarka Rabaso. Maadaa geeyey? Anaa geeyey iyo Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaankay. Codsigaan codsaday iyo waxaan codsaday iyo waxaan weydiiyey inay u baahan yihiin ayaan geeyey. Anugu nimaan dadkiisa u hadlayn, nin dadkiisa telefoonka waa inantii reer Guule ee xanuunsanaysay ee aan telefoonka kuu soo diray, een codka kuugu soo duubay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala, een codka kuugu soo duubay ee aan ku yidhi waar inantaas ee warqad baa lagu xidhaa, xildhibaankaaga keen, waad iga diiday. Inantii Abakar Muusena waad iga diiday, telefoonka waad iga qaadi weyday. Inantii reer Liibaanna waad iga diiday. Aniga maxaa i waday? Ficil baa i waday. Maxaa i waday? Qof cadiban buu ahaa, oon indha u ahaa, oon ilbax u ahaa, oon sarkaal u ahaa, oon deegaanaan u ahaa, oo aan walaal u ahaa, oo eedde ii ahayd ayuun baan waday.
Walaaluha walaal walaal.
Dadka dhibaatadiisa haddaanad qaybsan karayn, yaa magacayaga kuma maxaabsan kartid. Haye, ina Cagjarno inuu ka naasnaasin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Anuma qosle. Mustafa Cagjar madaxweynaha miyirka qaba, eeg, madaxweynaha miyirka qaba, fariintan kuu soo farayaabaa ah 200 oo ninoonu ilmaadeernahay baa jooga oo ciida gala oo wada geesiya oo wada goba oo wada nasaba oo dadka u soo joogsado, Caydaruus ka mid yahay oo ina Bulbul ka mid yahay oo Cabdi yahay oo Cabdi yahay oo Cabdi.
Ka farxash.
Haddaad Gaashaamo ka soo baxdo aanaad waxba qabanayn, inantiina was. Haddaad Daroor ka soo baxdo aanaad waxba u qabanayn dadka, baajuun baa tay. Dee maxaa kugu falaya anigu? Ma wuxuu yidhi ifka laysma gargaaro, iilka laysma gargaare,
Ilka laisma gargaar aakhirada isku
ifka laysma gargaare. Walba saasay ahayd maamaadu.
Ya.
Ifka laysku turaayo, iilka laysma gargaaro.
Yalla.
Sababtan kuu leeyahay waa maxay? War telefoon baan kuu soo diro inaan cadiban ood xildhibaan u tahay baan kuula hadla. Telefoon baan kuu soo diro oday cadiban baan kuula hadla oo xildhibaankiisa lagu xidhay. 4 iyo 5 qof bay ahayd. Markii dambe anigaa farsameeyey, anigaa dabeetana niman kale u tegey.
Anigaa dabeetana dowladdii dhex qaaday, anigay dowladdii wejigayga ku soo dhaweysay, wejigaygay ku soo dhaweysay oo dawadii ay ku doonaysay lagu siiyey, dhakhtarkii ay ku doonaysay lagu siiyey. Anigu ma xildhibaan baan ahaa? Ma Rabasaan ka soo baxay? Ma Daroor baan ka soo baxay? Ma Gaashaamaan ka soo baxay? Ma Abokor baan ka soo baxay? Warya, kamaan soo baxin anigu, Abokorna kamaan soo bixin, Rabasana kamaan soo bixin. Waryaa, nin saf ina Guulow intaba waad nagu dhegaysatay, ina Guulow intaba waad nagu dhegaysatay. Haye, dadkana xildhibaankoodii baa tahay. Haye, waanad nagu dhegaysatay. Ilaahay miyaanu ku dilayn oonu tiin bay kugu dilayn markaa? Ilaahay miyaanu ku dilayn oonu cudur kugu dilayn? Ilaahay miyaanu ku dilayn oonu dabeetana dhegelii kugu dilayn? Ile dadkii baad ku dhegaysanaysa, dadkii ku soo saaray baad ku dhegaysanaysa, kii kuu soo guurogale adhigiisa kaaga yimi, ee geeliisa kaaga yimi, ee Awaare kaa soo saaray, ee codka ku siiyey, ee lacagta ku siiyey, ee adhiga kuu qalay ayaa telefoonka ka xidhanaysaa. Miyaanad ina Gumeed ahayn qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa? Miyaanad ahayn agagas ilaa agagas? Miyaanad ahayn Ilaahayba? Miyaa taqaanaa markaa? Ilaahay miyaa taqaanaa? Ma taqaanid Ilaahay. Waxaad caabudaysaa shaqada. Haye, shaqadana lama caabudo. Waxaa la noqdaa qof muuqda oo sarifma, waxaa la noqdaa qof waxtar leh, waxaa la noqdaa qof deegaankiisa ka warhaya, waxaa la noqdaa qof qofka jilicsan u soo joogsada. Muxuu idiin dooranayay Mustafa Cagjar? Dowladdu dadka maxay u doorataa? Deegaankaaga inaad ka waraysay dee u doorataa. Maxaa laguu soo dooranaya xildhibaan lagaaga dhigayay? Waxaa lagaaga dhigaya inaad dadkaaga ka warhayso iyo deegaankaaga, ina deegaankaaga aad ka warhayso ayaa ina Guulow dee laguu doortay. Inan gumeednimo intaa leeg iyo xanuunka ku haya iyo cudurka ku haya ee ummaddii ku soo dooratay kuu haya, waanu kuu fasili, waanaanu kaa fasili haddii aad si degdega dadka telefoonka uga qaban weydo. Telefoon ba isla gaari mayne. Ina Cagjarow laba soo kala doono caawa inaan ciidamo Ilaahay rakibaba oon goostaba intayda dee dowladda dhexe isku kay timaadee. Inankaa yar inaad 24 saacadood ku bedesho. 200 oo nin baan leeyahay oo wada aqoon-yahaniina oo ka soo baxay jaamacadaha, ka soo baxay Arsababa, jaamacadaha ka soo baxay Jigjiga, jaamacadaha ka soo baxay Daroor, jaamacadaha ka soo baxay Gaashaamo, jaamacadaha ka soo baxay Awaare. Yaa maxaad nuugu eegaysaa ka aan qof xanuunsanaya marka xildhibaankiisa lagu xidho telefoonka ka xidhanaya? Maxaad nuugu eegaysaa, ina Cagjarow? Mudane madaxweyne, bal waxaad nuugu eegaysa sheeg. Ilan meeshii waanu joogno, waanu arkaynay. Haddaanad inankaa wax war nooma hayo. Deegaankayga qof ma caawin karo, qof telefoon kama qaadi karo, nin odaya kama qaadi karo, nin suldaano kama qaadi karo, nin warqad lagu xidhay xildhibaankaagii keen uma gargaari karo. Inankaa yar baanu nafta ka jarnay ee la yidhaahdo ina Xanan, ina Xanan baanu nafta ka jarnay. Ma deegaan dhan buu ina Xanan dabeeta wuu daalay, lafihiisii buu daalay. Haye, Cabdi Aadan baanu nafta ka jarnay, Cabdi Aadan ayaanu nafta ka jarnay, nafta Cabdi Aadan baanu nafta ka jarnay. Deegaan dhan baanu dee leenahay, Mustafa Cagjarow. Haye, mid baa imanaya xanuunsanaya, warqad laga doonayo, xildhibaankaaga u yeedh la leeyihi. Haddaanu noo imanaynin, adiga haysta iyo isaguba labadiinnaba waan ka tashanayaa dee, labadiinnaba waan ka tashanayaa. Wallahi inay Etoobiya isugu keen iman doonto haddaanad 24 saacadood ku bedelin baan ku. Haye, waa taqaanaa aqoonyahaniintayda kililka jooga, waa taqaanaa ragga Ciidagale dooda iyo deeqdaba leh, waa taqaanaa ragga Garxasee dooda iyo deeqdaba leh, waa taqaanaa ragga dirir. Nin reer Delal Guuleeda baa tahay. Ma maanta la iska barayaa? Maanta la iska bari maayo. Nin reer Dalal Guuleeda baa tahay. Waa taqaanaa Ilmo Budul iyo madaxda, waa taqaanaa Caydaruus iyo madaxda, waa taqaanaa Cabdi Aadan iyo madaxda, waa taqaanaa inta dabka iyo jacdaba leh. Inankaa yar ee nalagu xidhayo ee dadkayga xanuunsanaya hadday warqad doonaan lagu xidhayo, ee islaanta xanuunsanaysa lagu xidhayo, ee ka baasaboor doonayo lagu xidhayo, ee ka mustaqawi doonayo lagu xidhayo, ee la odhanayo in soo kaxayso xildhibaankaagii, ee aan imanaynin, ee aan u imanaynin, ee telefoonka ka xidhanaya, annaga namana mateli karo, noomana hayn kartid. Waxaanad kala doorataa un inaad meesheeda goostay dowladda dhexe isugu keen timaado iyo inaad inankaa yar bedesho. Labadaasun kala doono. Anigu nedkaan ka aqaanaa Mustafa Cagjarow hadalka ma aqaano, munaafiqadda ma aqaano, xaasidnimada. Hadal waxaan kaga baxaya Dowlad deegaankana aan leeyahay, ragga joogow, dadka iyo ummadda aa mateshaan iyo ummadda uu madaxweynuhu idiin igmaday inay mateshaan iyo deegaanka madaxweynuhu idiin igmaday inay mateshaan, markay idin soo gaadhaan ay u baahan yihiin caafimaad, ay u baahan yihiin warqad, ee laydinku xidho telefoonada sida ina guuraha ka xidhanina. Haye, maxaad noo tartaa ina guurow? Yaad wax u tartaa? Xildhibaan baanay baad leedahay. Yaad wax u tartaa? Yaad xildhibaan u tahay? Taad adeerka u ahay telefoonka ma ka qaadi wey? Tuu suldaanku dhalay telefoonka ma ka qaadi wey? Tii Kaam Liibaan ka timi telefoonka ma ka qaadi wey? Tii Abukur ka timi telefoonka ma ka qaadi weydi? Tii Daroor ka timi telefoonka ma ka qaadi weydi? Oo markaa ma xawayaan baad noo haysataa? Nacamtu bilaahi inuu kilkuba ku raaci. Nacamtu bilaahi haddii aanu Mustafa Cagta wuu imaqlayaa, madaxweyne miirka qabay waad imaqlaysaa, war u sheergareeya oo ii duuba oo gaadhsiiya Mustafa Cagjarow. Haddaanad 24 saacadood inan kaa yar ku bedelin ee inan gumeedka lafiisa inan gumeeda. Reer Guuleed waa dad goba, waa dad nasaba, waana sulaadiintaydii, laakiin kuwan kala hadlayuu telefoonka ka qaadi waayey waa kuwii soo saaray weeyaan. Hay, kuwii soo saaray baan anigu raacay oon xafiiskii u raacay oon dhigay baasaboorkay. Aniguma xildhibaan baan ahaa? Anigu ma shaqaanay? Maxaad ku doorataa Mustafa Cagjarow dadka? Qofku inuu deegaankiisa wax u qabto soma? Qofku inuu deegaankiisa wax u tara sooma? Qofku inuu deegaankiisa matelo sooma? Qofku inuu deegaankiisa matelo sooma? Qofku inuu ardaydiisa matelo sooma? Qofku 70,000 oo nin baanu leenoo taqaanaa.
Deegaankii.
Ninkaaga reer Dalal Guuleedow, ninkaaga reer Dalal Guuleedow ee Mustafa Cagjarow, 200 oo nin baa taqaanaa oo af Xabashiga sida Caydirus daadiya, oo Ingiriisida daadiya, oo Jarmalka daadiya, oo Ruushka daadiya, oo Gaabuush ku jiro, oo ku jiro inin Caydaruus goorxuyeen, oo uu ku jiro ilmo budul ku jiraan, oo Xasan Bulbul yaa ka gobsan, yaa ina Xanan ka gobsan, yaa ka gobsan boqolaal kaloo jooga. Hay, yaa ka gobsan, yaa ka nasabsan? Haye, 200 oo nin baa sidaa u jooga. Markaasaad kii ugu darnaa aad tiri awaaraan ka soo saaraya, awaaraan ka soo saaraya. Markaasuu telefoonkii ummaddiiba ka xidhay. Asaa ummaddiina xildhibaan lagu xidha, asaa ummaddiina xildhibaan iyo sharcigiina dee lagu xidha. Haddaana u annaga imankana waxaad kala doorataa ina Cagjarow inaan deegaankayga goosto oon afarta waddaba gooyo oo aynu isku gono, nin reer Dalal Guulida baa tee, iyo inaad inankaa yar naga bedesho ood nuugu bedesho ama Xasan Bulbul, ama nuugu bedesho ina Xanan, ama nuugu bedesho Caydaruus, ama nuugu bedesho Cabdi Aadan, ama nuugu bedesho 200 oo nin ee mutacalimiinta ee joogeed wada taqaano. Waa taqaanaaye, waar miyaynaan is aqoonin nin reer Dalal Guulada baa tee? Miyaynaan isgaranaynin ninka reer Waxaas Guuleedow? Miyaynaan isgaranaynin ninka reer Maganow? Miyaynaan isgaranaynin ninka reer Shisawow? 24 saacadood baad iiga soo jawaabaysaa. Haddaad 24 saacadood iga soo jawaabi weydo, balaayaa dhici. Balaayada dhacaysaana kaa yar bay ka dhacaysaa. Haye, dadkayagii iyo ummadayadiiba way cadiban tahay. Waxay ku cadiban yihiin xildhibaankii baa lagu xidhayaa. Xildhibaankiina hanaku soo raaco, ha yimaada xafiiska, ha kuu qaado baasaboorko, ha kuu qaado warqad, ha kuu saxeexo, ha ku caddeeyo isagu. Dadkaygina wuu ka gabanayaa. Kuma gelayno sidaa annagu. Annaga waadna garanaysaa, sidaa kuma gelayno. Ninkaasna 24 saacadood haddaad ku bedeli weydo ood ragga aqoonta leh ee u kacaya dadka ee deegaankooda ka warhaya aad ku bedeli weydo, waad la qabtaa ina Cagjarow. Madaxweynaha biyirka qabow waad la qabtaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Kala dooro uun 1 milyan oo qof oo deegaanka jooga iyo inankaa yar kala dooro. Haddaan kuu sheegayaa di inankaa yar oo shaksi iyo kala inaad bedesho iyo kala dooro yaa ina deegaanka dhanba weydo oonu Ilaahay ku darsannaba iyo ummaddiisaba. Waxaanu ku darsanaynaaba deegaankayga Itoona goynaa baan ku darsanaynaa. Kililka kale Etoobiyadaba, Itoobiyada kaleaan odhanaba Abiy Axmed noogu darba yaa noo kaalay baan odhanaynaa. Annagu Garxajis baanu nahay, deegaankayga ogoonsanaynaa, noo kaalay baan leeyahay.
Amxaara, Amxaara,
Amxaaraan ku darsanaynaa haddaanu doono Amxaar.
Amxaara ku Amxaara ku daran hooyadooda
Eeg, hadal muxuu ku leeyahay marka?
waxaa laga.
Hadalku wuxuu ku leeyahay oo ku leeyahay arrimaan dadka waxba u qabanayn.
Oon ummadda waxba uu qabanayn, oon telefoonkii ka qaadayn, oo aad moodo inay heestii hayse khatar tahay. Waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa. Adeer, nooga bedel dee meesha. 200 oo nin baanu leenoo Garxajis, dee noogu bedel. 200 oo na maqlayaanu leenay, dee noogu bedel. Dadkayga cadibanaya intay halkaa ka yimaadaan